Halo. Bukuyeerka wareega cilaamarinta fooneeyaha.
Xirfadluhu waa shaqsiga abuura isbeddel wanaagsan, xalna u hela caqabadaha taagan, isagoo mar walba u horseeda naftiisa kalsooni iyo hufnaan.
Dadku markii xaafadaha aan tago igu qoslaan. Waxaa la dhahaa waxaan ka jiifo la'aanahay dhuxusha iyo beerka ariga calooleyda iyo bini'aadamku socda. Alxamd, naxariista Ilaahay ma laga quursado magta, alxamdulilah. Qofka intaa dhiirigelin leed waaba ku diginaysaa, goormaa u duceynay adig.
Waa Xamdi Daa'uud Aadan oo loo yaqaano Bukuyeerka Wareega. Waxay subax walba ay u soo kalahdaa raadinta nolol maalmeedkeeda. Waa hooyo haysata laba carruur oo aabbahooda ay kala tageen. Waxay shaqadan adag ay ku maaraysaa nolosheeda iyo midda carruurteeda.
Cilaanaa mariyaa, timaha waa fooneeyaa, waana dabaa. Warshad socotaa ah oo guureys. Subaxdii marba sii waayo 2 saac, 3 saac, 4 saac. Haddii liisa wac 12-ka xataa waa soo baxa. Ilmaha cunto soo diyaarsa isla markii hadda qof ay sugaya socdaa. Soo wacay dhah. Lacagaha iga soo gal noloshiyaa ku maareeyaa. Hadda kiraa deganaa, kirada dugsiga, macalinka dugsiga. Wax alla waxa u baahanahay, alxamdulilah. Ilaaha u baahana kasugoo lacagteeda ugu filantahay nafay igu tahay. May may. Ninka waa kala tagnay. Ana single mother ah oo shaqaysata. Ilmaha abadoo jooga laakiin wax ma igu siiyo. Anaa noloshooda maareeya, anaa shaqaysato, alxamdulilah. Family uu leeyahay, xaas, caruur uu leeyahay. An laakiin ma igu biilo. Wallaahi ma garanayo taa, ilmaba isweydiininba. Waxaa yacni khalaas labada qof baa sabra moogtahay. Gabadheeda hadda anay hooyo i leedahay, anay ag joogtaa, alxamdulilah, naxariis waa intaas.
Markii ay aragtay dhibaatada ay leedahay in qof loo shaqeeyo ayay go'aansatay in si iskeeda ah ay u shaqaysato. Waxay ku fikirtay inay la timaado hal abuur, waxaana ugu dambeyn u suurta gashay in ay qaadato makarafoonkan oo ay noqoto bukuyeerka wareega oo qof walba oo u baahda gurigiisa ugu tagto.
Walaahi shaqadan waxaan ku bilaabay, horta waan u fikiray, horta shaqaan raadsaday. Shaqadii markaan raadsaday, qoftaan u shaqeynayay hal maalin laa kasoo shaqeeyay. Hal qofoodaan u mariyay $2 cilaana. $2 waxaa la dhahay saddexaa loo dhigaa iyo labo ahaa, ma aqaan, maba xasuustaba. Baabuuraac waxaa iga galaya ani shaqada markaa ani xaafadda waa kala fogeeday. Adi ugu yaraan $3, $4 mootoraac. Beel hadduu yahayna xataa $2 hal iyo bar waayo. Waxaa cunayn aa ku jirin. Marka waa fikiray, saa'ida u fikiray, isbuuc dhan ay igu qaadatay, qaaba wax u sameeyaa waaye. Waxaa la yidhaha wax haddaa shaqo aa soo gashid cilaan lee marinay, tin ma foodeysid, madaxna ma daweysid. Adi cilaan ku keenay amase waxaa ku ekaanay tin dabis, mase waxaa ku ekaanay fooneeye. Saddexda shaqo mise la qabanaysaa la yidhaha. Waxaan dhahay bini'aadam gumaysigiis ma laga baxi karaa dhahay, xur ahaa waa shaqaysan kartaa. Waa baxay, suuqa aaday, nus doolaraan boorsadaan kusoo gatay. Cilaan waxaan soo gatay 2 kiilo. Lix xabo madoobeysaa soo gatay iyo lix xabo cilaanka oo bacda. Waxaa soo maray suuqa oo xaraash xaraashka dharka oo macwiisada iyo gorgorooyinkaan soo maray, bacooyinka la dadaadiyaa soo aruursaday. Waxaan jarjartay, waa laabtay, Cabdirashiid u laabtay, haddana microphone aan soo gatay, $2 iyo baraa liiga soo siiyey. Codkaan soo duubtay, waa jikin gareeyey, waa soo baxay. Maalinta ugu horeysa waxaan ka bilaabay Daarsalaam, taaladeeda agteedaan istaagay. Dadka dhan way igu qosleen. Maalintaas waxaa soo helay $3. $3 ila badneed, farxad dartiis ma cuninbo. Biyo xataa ma ka cabin. Baabuuraac 75 sentaa ka bixiyey. Markuu horeysa 75 sent walaalkay iga bixiyey. Shiidka adduunka $3 teleefonkay ku jirta farxad. 75-ta markaa ka bixiya waxaa leeyahay ninka baabuurka nus maa igu qaadid niyow. Marka maalinta labaad soo noqday $7 aa helay. Mar kala soo noqday $15 aa helay. Alxamdulillah, lacag fiicanaa ka helaa. Waana ku ladanahay.
Waxaa jira dad qaar oo raba inay ka niyad jebiyaan shaqadan adag oo ay hayso, halka kuwo kalena ay ku dhiirigeliyaan.
Walaahi dadka qaar way i dhiirigeliyaan, dadna way i dhaleecayaan. Dadna waxay dhahaan maxay tahay gabadhan microphone-ka wadata. Dadna waa aad ii milicsadaan. Dadka saas iskugu jiraan. Laakiin dadka oo dhahaan maxaa gabadhan qaylideeda maxay tahay saan, dad aad ii dhibsada aad u necbahay.
Waxaa la yidhaha waxaan dhibsanay kii dhuxush kan wareejiyo kan iyo calooleyda beerka ariga adimaa nagu soo darsanta qayladaada. Ana waxaan dhahaa alxamdulilah caafimaadkeyga qabaa, ma ku tuugsanin, lacag ma ku weydiinin, waa shaqaysanaya, ma kuu shaqeeyaa bis leen ku dhahaa. Haddaa rabtaa kuu shaqeeya, haddaa rabtaa ma kuu shaqeynaya. Qaylada dhibsan waa socdaa, qof socdaa, qof taagan miyi. Bini aadam kuu socda alxamd naxariista Ilaahay ma laga quursado magta alxamdulilah. Qofka intaa dhiirigelin leed waa ku diginaysaa, goormaa u duceynay adig. Ana waxyaalo badanaa lasoo kulmaa markaan baxo. Dadka qaar waxaa arkaa oo maskiime eh, qof iska xanuunsana arkaa. An maadaama bukuyeerka wareega waa u duceeyaa qofku, waxaan dhahaa Ilaahu caafi. Dad danyara arkaa wax ma haysan hadday dhahaan alxamdulilah, ani Ilaahay ku araa iskiga hagaajiyaa waxaan hayo.
Waxay sheegtay in shaqadan aysan ku beddelanaynin shaqo ay ka helayso $20,000. Waxay sheegtay in qofka loo shaqeynayo uu beri ka maalin uu isbedeli karo, balse xirfadeeda inay sii kororto maahane aysan hoos u dhicinin.
$20,000 haddii la yidhaha shaqo kale aa helaysaa, $20,000 bishii lagu joojinayo. Shaqadan cid ma kaa burinayso, shaqadan adaa iskale, xirfadaada waaye, wax lagu ciyaari karo malaha. Shaqadaas kale haddii oo aa hesho lacag badan ay tahay, xataa weli qofku wuxuu ku dhihi karaa kambanigeyga wuu burburay ama shaqaale kalaa keensanaa ama ii qancinin, hal maalin wax yar kaa dhibsanaa wuu ku burinaa. Laakiin xirfadaada ma ku burinayso, adala iska burburin kara, iska dhaafi kara, is ilowsin kara.
Hami fog ayay ka leedahay shaqadan, waxayna jeceshahay inay yeelato bukuyeer weyn, isla markaana ay gabdho badan ay soo saarto, maadaama ay xustay in gabdho qaar lagu dhibaateeyo bukuyeerada ay ka shaqeeyaan.
Wallaahi aadaa u jeclahay haddaa helaayo lacag waa aruursanaa insha Allah, anaa meel furnaayo. Inaan furtona aadaa ugu rajo weynahay inaan meel furto oon kasoo muuqdo, waana jeclahay insha Allah. Wallaahi rajo aad u weyn, xataa gabdho badan inaan soo saaro aana gumaysanin, lacagtana aan dhaho divide by two. Lacagta cilaanka markay igu mariso $3, saaluunka anaa iskale mogta, hal iyo bar ayadaa iskale, hal iyo bar anaa iskale. Hal iyo barkaas aan ka qaaday waxaan ku maareynaa kirada, wax walbo saaluunka u baahan yahay, alaabta oo la isticmaalayo aan kusoo hal iyo barkeedana ay leedahay. Maanta haddii 20 qofood ay u saarto lacagtaas waa la kala qaybinaa mooyaane, dadka saddex qeyb waa afar ay u qaybiyaan. Markii $3 ama $4 cilaan lagu mariyo, afar loo qeybshiyo, qof wax ma ka soo gaarayo. Gabdhaha aadaa loo bahdila oo Muqdisho joogo, aadaan ugu xumahay. Waxaan aad u jeclaan lahaa hadday awoodaan dhowr, waxaan wax walba sabar waaye, noloshan haloo sabro, haloo dhowr adeego, bukuyeerka wareega noqo, bacdaada iyo kareemaha adduunkaaga dhan isku soo rido. Qof ha u shaqeyna yaa lagu gumaysanin. Weligaa intaa gumaysi ku noolaa leedahay, hal saacadoo xornimo aa ku noolaataa la qaati.
Ugu dambeyntii, dhalinta Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayay ugu baaqday inay bartaan xirfad oo si iskooda ay u shaqaystaan intii ay u shaqayn lahaayeen shakhsiyaad gaar ah.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqiyaa inay shaqaystaan, wadanka shaqaa taalo. Xataa ifan waxaa soo qaadan kartaa shan oo maasoo koosta ah, yaanyo simirsaan, basal, intaa isku soo xirxirtid kabsartii, yaanyo simirsaantii, kulli shay nus dollar waa dhigi kartaa, bacbacna aba soo xirtid, waa shaqaysan kartaa. Haddaa jaamacad barsatay oo barseer aad tahay ama reerahaaga oo hantiilayaal ay ahaayeen hadda ay faqiirtoobeen oo ma wax xasnaha u joojina, shaqayso intaa nooshaa. Ninka 20 jir ku shaqayso 60 jir uu ku tuugsanaa. Intaa shaqaysan karta shaqayso, intaa nooshahay soco. Qof waxaa weydiin, qof haddii jiro oo hadda ku biilayo nolol ku siinaa dhadii, qofkaas biilkiisa uu goosanaa, haddana ma tuugsanay, qof kale maa tuugsanay. Shaqayso intaa shaqaysan karta, magaalada shaqa way buuxdaa. Mee caalamka waa la isku canshuuraa shaqadan. Bishii markay lacag kuu soo dhacdo akoonkaaga la fiiriya, lacagaa lagaa jarnaa. Laakiin Soomaali naxariis, akoonka lacag ma la iska jarnaa. Xasan Sheekh waa mahadsan yahay, dhul ha iska qaato. Saasaa ugu baaqaya gabdhaha walaalaha Soomaaliyeed, yaa nila gumaysan. Qofkii xirfad aan garanayna hadda ha baxo, ha barto, xirfad uu ku anfacee. Aqoon-yahan kasta, professor haddaa tahay, xataa shirkadda u shaqeynaysid kambaniga wuu burburaa. Laakiin aqoontaada sax wuu ku anfacee, laakiin xirfadaadana wuu ku anfacee, waa ku shaqaysanay. Saasaa fariintaas u diraa dhalinyarada Soomaaliyeed, gabar iyo wiil isku jiraan, xirfad ha bartaan. Wiilasha horta wax walba ha bartaan, gabdhahana ha bartaan. Saasaa u baaqaa. Hadda warinimadan la martido qofka meesha iska leh TV-ga.